Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Wixii Ilaahay la weydiisto lama waayo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa fadliga ee leedahay Suuratul Baqra, qiso ku saabsan. Qisadan waxaa nala wadaagaysa gabar. Gabadhaas waxay ka cabanaysaa oo Ilaahay uu faraj kaga furay wax anaga badankeena aan la dhibanahay. Gabadhan waxay leedahay waxaan la dhibanaa deen sanado badan igu gaartay, dhiibisteedana aan awoodi kari waayey. Sidoo kale waxaan la dhibanaa mashaakilaad iga haystay guriga, isfaham la'aan ani iyo zawjkayga ah. Sidoo kale waxaan la dhibanaa mashaakilaad iga haystay tarbiyada carruurta, oo ilmahayga si kasta haddaan waaniyo waxay igu ahaayeen dad igu ad adag oo aan dardaarankayga iyo taladayda maqlin. Waxay leedahay waxaan la dhibanaa wax lagu culimada sheekhyada Qur-aanka akhriya igu sheegeen, mararka qaar sixir, mararka qaar il. Waxay leedahay adduunyo kadeedan ayaan ku noolaa, nolosha ayaa ciriiri igu ahayd. Dhibka ugu badan oo aan qabay wuxuu ahaa deen, meel alla meel aan ka keeno aan garan waaye. Gabar aan saaxiib ahayn ninkeeda ayaa igu lahaa deenta, ilaa hay-adaha khayriga ayaa la ii baryay inay iga bixiyaan deenta. Qof walba badanaa bani aadamka deenta waa iskala dhiban yihiin. Qof walba oo deen lagu leeyahay Ilaahay deenta ha ka bixiyo. Kadib waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isdhahay guriga maanta iska hagaaji bal guryaha oo dhan. Dadka dabeecadaha jiro oo dadka qaar markay shaqo qabanayaan wax inay dhegeystaan ay jecel yihiin. Kadib waxaan is dhahay dhahday bal wax un shido. YouTube-kan galay, moobeelkii aa rogrogay, waxaa ii soo baxay muuqaal ka hadlayay fadliga ee leedahay Suurat Albaqara. Muuqaalkaas wuxuu soconayay hal saac, waa shidee dhahday. Inta aan guriga ka shaqeynayo oo dhan muuqaalkii wuu socday. Muuqaalo kale oo asaga lamid ah aa ii soo raacay mar walba. Sida caadiga ahna muuqaalkaa daawanaysid wixii lamid ah way iska soo kaa dabagalaan, soo maaha? Waxay dhahday muuqaalkii wuu dhammaaday, ku kale, ku kale, ku kale, ku kale, ku kale. Inta aan maanta oo dhan guriga ka shaqeynayo intaas oo cadood ahayd, waxaa iskee daba dhacayay muuqaalo ku saabsan Suurat Albaqara. Ilaahay fadligiisa gabadhaas Ilaahay aa waafajiyay kheyrkaas. Kadib waxay dhahday waxaa go'aansaday Suuratul Baqara in aan aqriyo. Qisas ayaan ka dhex maqlay dhahday, qisaskaas qaar ka mid ah mashaakilaadka ani i haysto ay ka waramayeen. Kadib waxaan sameeyey suuraddii ayaan bilaabay. Waxaan aqriyaa maalintii 4 jeer. Allahu akbar, Ilaahay yaa waafajiyey. Qof walba ma aqrin karo suuraddaas ee Ilaahay ciduu waafajiyo oo kheyr la doono ayaa aqrin karta. Ilaahay kuwa kheyrka la doono hanaga dhigo, aamiin. Waxay dhahday maalintii waxaan aqrinayay 4 jeer iyo mararka qaar 4 jeer ka badan inay aqrinaysay gabadhaas sheegtay. Waxaa ii bilaabatay bishaarooyin. 4 beri markaan marayo, ninkii deynta igu lahaa xaaskiisii oo saaxiibada ahayd ayaa isoo wacday. Waxay dhahday walaashay ii waran, see tahay? Kheyr, alxamdulilah. Deyntii uu wadaadkeyga kugu lahaa 500 ayay sheegtay markaas, riyaal inay dhahday, inay dirham dhahday ma adri, waa ilaawsana. Waxaan anaa kaa bixinayay dhahday, 270 ayaan bixiyey, hadda 230 bisaa kugu harsan, intaa dhimanna anaa kuu dhammaystiraayo. Waxay dhahday farxad waa iskala garan waayey, lacagtiisaas iyo cuslaynaysa ha yaraato, laakiin deen haddii lagugu leeyahay waa deen un, soo maaha? Haddiiba Ilaahay faraj iiga keenay. Waxay dhahday waa wade, waa wade, waa wade, 6 beri marka aan marayo suuradda, haddana gabaraa saaxiibnaha ayaa waxay dhahday qolooyin dadka deynta ka bixbixiyaan ka arrintaada u sheegay. Waxay dhaheen bisha toddobaad nala soo hadal, lacagtaas oo dhan anagaa bixineyno. Bishaaro kale ii ahayd, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad ayaan u farxay. Waxaan dareemay suuraddan bishaarooyinkeedii inay ii bilaabeen.
Kadib waxay dhahday gabadha ninkii waa isbedelay dabeecadiisa, dhaqankiisii oo dhan waa isbedelay, dhaqaale hadday tahay, hadday hadal tahay, wuu iska baxaa, ma soo noqonayo.
Maalmo kadib waxay dhahday boorsad oo lacag badan ku jirtay oo iga dhuntay mar hore oo gurigeyga lay ku dhex maqnayd oo anna islahaa waa lagaa qaatay oo tuugaa kaa qaatay ayaan helay.
Hadduu imaado intee ku maqantaa haddaan dhaho ma ii jawaabayo. Yacni waxaa kala noqon laba qof aa is aqoonin oo kale.
Allahu akbar, deyntiin waa iga baxday.
Lacagtii iga maqneedna waa helay.
Kadib waxay dhahday waxaan isku dayay noloshan inaan bedelo, si kasta u hadlaa, si kasta wax kasta sameeyaa, waxba way ii suurtageli waayeen.
Waaya waan waday, waan waday, waan waday, maadaama Ilaahay uu ii bishaareeynayo, waxaan niyeystay suuradan inay kheyr ii tahay, nolosheeda inta ka dhimanna aan wadi doono.
Laakiin waxay iigu darnay dhahday subax subaxyada kamid ah haddaan soo kacnayba wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan kala tagno, reerkay inaan sii dhaqano diyaar ma u Si kasta ula hadlay, laakiin waxba way suurtageli waayeen.
Waxay dhahday mashaakilaadkii iga haystay ani iyo zawjkayga dhexdeena yaalay oo dhan way xalismeen. Waxaan noqonay nolol cusub, guri cusub, dad cusub, nolol farxad leh, farxad weligeen aan helin ayaa noo bilaabantay.
Waa kala tagnay, gurigeena yaa aaday. Kadib waxay dhahday ani way ii noqon weyse, aad ayaan u murgay, sababta la iigu soo furay ma ogi, waxa aan kasbaday ma ogi, furitaanka kadib wax dhici doona ma ogi, mustaqbalkan burburay oo sababtuu ku burburay aan aqoonin aad ayay ii murjisay.
Waxay dhahday ilmihii iigu madax adkaa waxay ii noqdeen baariyaal. Waxay dhahday cibaadada way igu cuslayd, salaada, Qur-aanka, sadaqada, wax walba cibaado ku saabsan way igu cuslaayeen. Waxaa noqday adoon Ilaahay sida uu ka rabay ah xagga cibaadada.
Kadib waxay dhahday go'aan aan gaaray inaan Ilaahay u sheegto culeysyadeyda.
Shanta salaadood waxaan ku tukadaa waqtigooda, qiyaamu leyl ayaan u kacaa.
Qof bani aadam ah afkayga ma u kala furin, walaaladay, waalidkay, cidna inaan hawshan ka xumahay iyo inaan ku faraxsanahay cidna ii og ma leh.
Allahu akbar, qiyaamu leylka wax sahlan ma aha, qof Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay kheyr la doonaa tukaday.
Waana sida saxda ah noloshaas.
Waxay dhahday qiyaamu leylkaan tukadaa shanteeda waqti waxaan ku shanteeda salaadood waqtigooda munaasabka ah ayaan ku ilaaliyaa.
Waxay dhahday waxaan bilaabay istikfaarta oo kala joogsi lahayn. Habeenkii saqda dhexe baa kacaa, qiyaamu leyl, waxaan ku tukadaa Suuratul Baqara.
Ilmihii baariyaal ii noqdeen, diintii oo dhan way iga baxday.
Waxaan sidaas muddo markaan waday dhahday bil marka aan waday ninkii waa soo noqday.
Xanuunadii la iigu sheegi jiray oo marna sheekh markaan u tago lahaa ilaa ku hayso, sheekh kale markaan u tagana igu lahaa sixiraa ku haayo, wixii oo dhanba meelay mareen kaala sheeg.
Waalidkay uu imaaday suu ooynaya, hala iga raali noqdo gabadhan iyo waxba iga haleynaa furay.
Waxaan helay caafimaad 100% ah.
Marka aan furayay ani ma is ogeyn xaalka siduu ahaa ma aqaanin.
Waxaan helay firfircooni, waxaan helay qurux.
Mar dambo waxaasoo kale ma dhacayaan, reerkeena inaan dhaqanaa diyaar u ahay, waalidka hala ii saamaxo.
Dadka xitaa waxay dhahayaan baryaan maxaa isku samaysay? Yacni jaanib walba oo nolosheyda waxay ii noqotay alxamdulilah bashbash iyo barwaaqo.
Gabadhina waxay dhahdaa anna way iisoo hooyday, walaala iga raali noqo, inaan isku noqonaan rabaa, intaa kaa maqnaayo oo dhan fikiraa ku maqnaa, sababta aan kuu furay ma aqaani, iga raali noqo.
Gabadhan qisadeeda aad ay u dheereed, laakiin intaas aa muhiim ii ahayd ani inaan idiin soo gudbiyo.
Kadib adi wada hadal dheer kadib waxay dhahday waa isku noqonay.
Fadaaisha ee leedahay Suuratul Baqara waxaa nagu filan hadalka Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo nagu lahaa akhduhaa baraka, qaadashada suuradda waa barako.
Waxaana la ogaaday sida iyada leedahay waa ani ma ogi. Waxaana la ogaaday waxaa ku kala tagnay inuu sabab u ahaa sixir. Sixirkana Ilaahay oo Suuratul Baqara ah hashaas bil akhriyay uu nagaga furay.
Barakada micnaheeda waxa weeyaan kheyr oo dhan inaa helaysid adduunyo iyo aakhiraba. Waxay leedahay gabadhan waxaan ku riyoodaa riyooyin bishaaro ah.
Fahani aan lahaa gabadhaas hambalyo ayaan leeyahay maadaama ay kartideedii gurigeeda mar labaad ee uu soo noqotay iyo fadliga Ilaahay.
Waxaan ku riyoodaa Nebi Maxamed oo idhahaayo intaasoo jeer suuradda akhri. Allahu akbar.
Waxay dhahday hadda waxaa ku noolaa nolol barwaaqo iyo bashabash leh iyo farxad joogto ah, mana joojiya dhaha Suuratul Baqara.
Noloshaydii oo dhan waxay ku leedahay waxay noqotay bashbash iyo barwaaqo iyo waxaa laga sheekeyn karin. Haddana waxaa go'aansaday maadaama intaasoo faa'iida aan ka helay suuraddaas, marka horena aan ahaa qof waxbaba aan kala socon oo qaafilka ah oo moog suuradda faa'iidadeeda.
Dulmi walba oo nalagu sameeyana dheg uma dhigo, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtaa. Wardigayga waa xowqalada, istikfaarta iyo Suurat Albaqara.
Haddana Ilaahay uu ii bishaareeyey, waxaan jeclaaday inaan idiinla soo gudbo gabadhaas markay nala soo wadaagta.
Hadday qisadan ku qusayso oo waxaanoo kale adig kugu dhaceen, ku cibro qaado. Haddaanay ku qusaynin, dadka ee qusaysa la wadaag. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan.
Ana waxaan jeclaaday inaan walaalahay la wadaago igu xiran, dadka kheyrka jecel ee kheyrka mar walba iga suga ee markay i waayaan isoo raadiya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsantihiin. Waxaa idinku la dardaarmi lahaa suuraddaas inaa la noolaataan nolol dhab ah. Qofkii aqooniha ila soo xiriiro waa caawin doonaa, qofkii yaqaana ha akhristo. Intaan oo keliya hataa ma aha, maalinta qiyaamaha ayay ku shafeeci doontaa Suurat Albaqara. Niyadaada yaanay ahaanin adduunyo inaa ku heshid ama caafimaad aa ku heshid ama guur aa ku heshid ama ilmo aa ku heshid oo keliya ayay ka ahaanin. Ilaahay dartiis u aqri suuraddaas, wixii kale aa u baahan tahay oo dhan Ilaahay ayaa ku siinaya. Suuradda waxaa u aqrisaa in Ilaahay uu ku jeclaado aa ugu dhawaatid, kadibna waxaas Ilaahay wax walbo aad jeceshaha wuu ku siinayaa. Gabadhan cibaadaadka ay sameynaysay keliya Suuratul Baqara ma ahayn. Waxay dhahday 4 jeer waxaa aqrin jiray Suurat Albaqara, istikfaarta waxaa aqrin jiray 10,000, mararka qaar 12,000. Ma dhib badnaa qofku Ilaahay uu waafajiyo, ma dhib badnaa. Haddaa hooyo gurigeeda joogto tahayna, haddii suuradda aqrinteeda ay kuu badato waaba xifdinaysaa oo adoo dusha ka aqrinayo ayaa is arki doontaa, adoo alaabta dhaqayo, adoo jikada ku jiro dhowr mar. Waxay dhahday waxaan aqrin jiray 1000 jeer oo taaju dikri ah iyo 1000 jeer oo saliga nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayuu ahaa wardigayga yoomiga ah. Waxaan ka reystay dhahday saaxiibadii xuxumaa, waxaan ka reystay dhahday xanti, waxaan ka reystay beenti. Waxaan helay saaxiibo i jecel, dad i jecel. Ilaahayna wuxuu iga dhigay addoon sida asaga uu rabay u nool. Ilaahay baa ku mahadsan gabadhaas, Ilaahay farxadeeda ha u daa'imo. Dadka waxa ay ka cabanaysay oo dhan oo ka cabanayeen, Ilaahay suuradaas fadligeeda, Ilaahay fadligiisa suma suuradda fadligeeda Ilaahay ha ku siiyo barakaadka ay ka raadinayaan. Qof walba oo suurad Albaqara la nool waxaa u rajeynayaa farxad daa'ima adduun iyo aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.